Camraan Xuseen wuxuu dhashay 1942-dii. Wuxuu ku dhashay jasiiradda la dhahdo Trinidad oo baxriga ku taalla Caribbean. Trinidad Hindiyuna markii dambe u qaxootiyoobay. Wuxuu ka soo baxay jaamacadda Karachi. Wuxuu ka soo baxay jaamacad kaloo la dhahdo Juzur Hind. Wuxuu ka soo baxay jaamicat Al-Azhar. Wuxuu ka soo baxay macadka sare ee diraasaadka internationalka ee horumarka oo Swiss ku yaalla Geneva. Wuxuu ka shaqeeyey Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, imaamna ka ahaa New York 10 sano. Marka waa nin dhisan weeyaan, nin normala maaha, laakiin waa daaci, waa Ahli Sunna Waljamaaca, shiica maaha, qaar baa shiica idhahda. Wuxuu qoray kutub aad u fara badan oo labadii kitaab aan sheegay Qudus ka sheekeynaya. Kitaab wuxuu qoray dhahdo Islaamka iyo Buudiyadda, wuxuuna takhasuskiisa cilmigu yahay baan sheegay maxay? Waa calaamadaha saacadda, qiyaamaha calaamadaha dhacaya ayuu si cilmiga ugu takhasusay. Okay, ninkaas markaa muxuu isagu inoo sheegay? Isagu wuxuu yidhi waa Armenia iyo Azerbaijan, laakiin way ka seeshaa waa buuraha Qawqaaska, Jibaalu Qawqaas. Jibaalu Qawqaasna wuxuu yidhi waa meesha uu ka bilaabo ninka cad, ninka cad ee aariga ah, ninka cad, ninka cad sooma dhaqaano, ninka cad meesha uu ka bilaabo deegaan ahaan wixii ka dambeeya iyaa la idhahdaa buuri. Okay, wadaadkani Camraan Xuseen wuxuu fashirayaa Yajuuj wamajuuj xataa idaa futixat Yajuuju wamajuuj. Waa goorma buuri? Ayaantii Qawqaas ay ka soo baxeen reer galbeedku ay dunida hanqabsana yidhahdeen yaa Yajuuj Majuuj la soo sidaayay. Yajuuj Majuuj iminka maaha, waxay soo baxeen buuri qarnigii 16aad. Qarnigii 16aad soo ma garano, waa markii Amerika heleen, waa markii Australia heleen, waa markii soo xamaan qaateen inay Afrika qabsadaan, adduunka qabsadaan ragga cadi. Wuxuu yidhi Yajuuj waa Majuuj waa ninka cad, ya ninka cad weeye, civilisation occidentaux weeyaan buuri. Okay, Yajuuj wamajuuj waa kuwa buuri. Maxay qabanayaan Yajuuj Majuuj? Ina Yajuuja wamajuuja mufsiduuna fi lardi. Qur'aanka, tafsiirka qur'aanka, kelmadda mufsiduun waxaa la saaray afar tafsiir. Afar tafsiir buu soo qaadanaya. Waxaa yidhi Yajuuj wamajuuj dhulkay fasaadinayaan, oo maxay ku fasaadinayaan bay ka ashkatoodeen? Waxay yidhahdeen raggay u tegi jireen markay soo yimaadiin meeshan, raggoogoon bay qabtaane, ya shaqa kaga qabtaan. Iminkana shaqadaas adduun ka socota maaha. Mufsiduuna fi lardi. Ilaahayna wuxuu yidhi reer Lut fasaad bay. Okay, talabaad maxay qabtaan buuri? Waxay qaban jireen baa layidhi marka ay yimaadiin dadkay leynayeen, yaqtuluun. Muxuu yidhi markaa isagu ninkaasi? Wuxuu yidhi intay Maraykanka yimaadeen unbay aandiyaagii iska mariyeen. Markii waxay dhaheen aan saamaxno, xarifiin buuri taas. Australian bay tageenoo cagta bay mariyeen. Marka wuxuu yidhi layntu camalama yaqtuluun. Okay, ta saddexaadna muxuu yidhi? Dadkay cunayeen buuri, dadka iyaba cunayeenba, waxay ka ashkatoodeen dadkay cunayeen. Okay, wuxuu markaa soo qaadanaya waxyaala cajiiba. Waxaa jira imka dawooyin laga sameeyo ilmaha yar intuuna abuurmin, markuu abuurmaya bilowga, dawooyin laga sameeyo naaguhu dee isku caddeeyaan baa jira. Waxay ku leeyihiin intaas oo malaayiinoo qof baa dhaa dumarka uuraysta soo tuura, kadibna waa la cunaa dee, waa la kariyaa, waxaa laga dhigaa si wax u macalin weeyaan. Okay, ta afraad wuxuu yidhi waqtiga rabiica intay yimaadaan, baranta intay yimaadaan iyay xoolahoogana wixii baxayna qaadanayeen, wixii baxayee la dhigtayna way sii xambaarayeen. Wuxuu yidhi intay Afrika yimaadeen bay dhaqaalihii o dhan ka qaateen, Ameerika ka qaateen. Markaana saas oo macnihiisa macnaha Camraan. Marka wuxuu yidhi Yajuuj Maajuuj way sii soconayaan, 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 halkay ku gabagabis buuri ma taqaanin? Waxay ku gabagabis buuri dagaalka waxaa dhici doona buuri ya nuclearka. Mufsiduunku haggaa buu gaari doonaa, waxaana isku tuuri doona buuri Ruushka iyo Maraykanka. Marka isagu wuxuu soo bandhigaa xal yaroo fudud oo cajiib, waan ku qoslaa markuu halkaa gaadho. Wuxuu dhahdaa iminka baan iska sii xamaan qaadanoo baadiyaha iska tagno buuraha, oo nuclearku buuraha ma soo gaadhayo, baadiyaha iyo buuraha iska sii tagno, meeshan waa lagu kala tagayaa. Waxbuu macnayaa cilmiya oo ah maadaama uu dhaqaalaha ku takhasusay, wuxuu og yahay lacagtu inay dhammaanayso. Lacagtina sitiin, lacagta iminka la isticmaali, wuxuu yidhi saddex jarajaray martay, dahabkii waa laga yimid, iminka maxaa la sitaa? Isagii waraaqadaha waa laga tagayaa, waxaa lagu bedelay buuri electronic. Electroniga iminka waa la wada galay buuri. Ilaa iminka Soomaaliya baadiya laga sheekeynaya, yaa kabaha islaanta baalasheynaysa, odayga khayra baalasheynaysa, islaanta caanaleyda waa u tuuraysaa un, qofna lacag ma haysto, waa la isku xawilayaa un. Akhiiran wuxuu yidhi qof kastaba wuxuu haysta waa la ogyahay intuu haysto iyo waxa kuu yaalla iyo waxba. Marka ugu dambaysa doolaarka Maraykanka dhici doona buuri. Markuu dhaco qof kastiba gaaja qaban, qof kastiba gaaja dhici adduunka, xoolo la'aan baa dhici doona. Xoolo la'aanta waxaa soo bixi doonta buuri quwad kale oo bariga dhexa fadhida, taaba adduunka qabsan doonta. Saasuu macnaya halkaa buuna Dajaal markaa muluq ka soo oran doonaa buuri. Soo waxaa garatay maaha, saasuu u macninayaa ninkaas. Wax baala badan uu sii macniyo dhacay iminka rabiica tawradii Carabta kun sagaal boqol iyo 2003-dii muxaadaro uu ka galay Swiss iyo koonfurta Africa uu ka galay iyuu yidhi waxaa dhici doonaa ilaa sagaal sideed madaxweynaha la eri doonaa, waxaa lagu eri doonaa revolutionno, waxaa iman doona buu yidhi dowlado dimuqraadi oo islaami ah, iyakana waa laga takhalusi doonaa buu yidhi. Waxaa ku xigi doonta buu yidhi inay Israa'iil gacanta ku dhigto carabtoo dhan. Soo ma socoto. Waxaa ku xigi doona buu yidhi in la garaaco wadano badan oo muslin ah. Wax badan ayuu sii sheegay. Marka ilaa afar shay uu sheegay way dhacday yidhi. Salmaan Cawda sheekha dhahday ee Sacuudiga wuxuu yidhi waxa uu sheegay badi way dhacday, taasi waxay keentay inay qaar u qaataan inuu nebi yahay amba uu wax kastiba arkayo, laakiin wax badan uu sheegay way dhacday buuri. Marka ninkaasi marka wuxuu qabaa inay yihiin Juuji Majuuj, maxaa odhanay? Cadaanka anagu lama qabnaya. Fadlu Raxmaan Alansaari sheekha dhahday 1963-kii ayuu isaguna kitaab ka qoray Yajuuj Majuuj, saasuu qabaa.